Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: dad badan waxay isweydiinayaan sababta Midowga Yurub iyo Maraykanka ay u diideen inay taageeraan damaca Etoobiya ee badda Soomaaliya. Maxay Midowga Yurub ku diiday? Muxuu Maraykanku ku diiday? Sidee buu ku waayey kalsoonida Midowga Yurub iyo Maraykanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Arrin idinka qarsoon oo ku kaliftay Midowga Yurub iyo Maraykan inay diidaan damaca Etoobiya oo aanan ahayn inay Soomaali u hiilinayaan ayaa jira. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa ma isbedeli doontaa markuu kasoo tago magaalada Muqdisho, Garowe uu yimaado oo ay wada kulmaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasiyiin kale oo ay Garowe martigeli doonto 25-ka bishan? Waxaan isdultaagi doonaa siyaasadda Xasan Sheekh 25-ka kadib iyo siyaasadda Xasan Sheekh wixii ka horreeyey 25-ka bishan. Qodobka saddexaad ee barnaamijkana waxaan ku iftiimi doonaa haddii marka hore la isku diri jiray oo la kala geyn jiray siyaasadda iyo wada dhalashada Kablalax Daarood oo loo kala dab qaadi jiray Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, maanta way dhammaatay. Labada mas-uulna Garowe ayay ku wada hadli doonaan. Haddii xitaa uunan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe imaan magaalada Garowe, waxaa jira dadaallo waaweyn oo lagu mideynayo laiskuna soo dhaweynayo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo horay mataano u ahaan jiray. Maxay isugu dhaceen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe? Sideena hadda la isugu soo dhaweyn karaa? Qodobka saddexaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagaya. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiyey xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda haygu hifin. Soo dhawaada. Midowga Yurub oo diidan Etoobiya ayaan aragnay. Maraykankiioo ku raacaya damaca Etoobiya in la diidana waan aragnay. Maxay Maraykanka iyo Midowga Yurub uga dudeen Etoobiya? Maxay ku diideen mowqifka Etoobiya? Ma Soomaaliyay u danaynayaan mase waxaa jira arrin kale oo ku kaliftay inay Etoobiya ka cararaan Midowga Yurub iyo Maraykanka? Waa su-aal in badan oo ka mid a bulshadu ay isweydiinayso, anigana la isoo weydiinayo. Haddaba siyaasadda Midowga Yurub iyo Maraykanka, baqdinta ah in Etoobiya lagu taageero gudaha Soomaaliya inay gasho, horta waa baqdin kooban, faham keliya u baahan. Etoobiya hadda ka horay Soomaaliya gashay 2006-dii, xilligii Meles Zenawi. Geeska Afrikana markaas waxaa ka dilaacay xoogag islaamiyiin mayal adag ah. Argagixiso ayaa Geeska Afrika ka dilaacday maalintuu Meles Zenawi ciidamada Etoobiya Soomaaliya geliyey. Geeska Afrika waxaa laga faa'iiday waa argagixiso. Balaayo noogama horreyn, balaayo noogama horreyn ururdiimeedkan mayalka adag ee khawaariijta la shaqeeya maalintii Etoobiya ay gashay koonfurta Soomaaliya. Haddii 2024 ay Etoobiya mar kala gasho Soomaaliya, argagixisadii hore mid ka daran, ka mayal adag ayay arkaan Maraykanka iyo Midowga Yurub inay soo muuqanayso. Maxaa yeelay Etoobiya waa dad gaalo ah ama aanan haysan diinta Islaamka. Hadday dhacdo in dhul Islaam oo gaaladu ay ku duusho, Maraykanku waa ogyahay, waana ka maskax badan yahay Itoobiyaankan baahan. Midowga Yurubna way dareemi karaan. Marka sidaa darteed gaalo Soomaaliya u hiilin maysee, argagixisadaasay ka fikiraysaa. Abiy Axmed waxaa lagu yidhi maya, Meles Zenawiya sababay in Afrika ay xoogag noocaana ay ka dhashaan oo argagixiso ah, balaayo oo dhibaataduna ay weli dhammaad lahayn. Marka Etoobiya labaad hadday gasho 2024, tii 2026 ayaa beentaa noqonaysa. Waxaadna ka fahmi kartaa adiga Soomaaliga ah mowqifka Maraykanka iyo Midowga Yurub. Waxaad ka dareemi kartaa, waad aragteen maalintii ugu horreysay oo ay Etoobiya tiri bad baanu ka helnay Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo horreeyey afhayeenka argagixisada Al-Shabaab Cali Dheere. Cali Dheeraa ka soo horreeyey Xasan Sheekh. Cali Dheeraa shacabka Soomaaliyeed la hadlay. Micnaheedu muxuu yahay inuu Cali Dheere noo fadwoodo waktigan? Micnaheedu muxuu noqonayaa? Meeshan damaca Etoobiya wuxuu sababayaa argagixisa inay ka dilaacdo Geeska Afrika. Wax la aqbali karana maaha. Qof kastuu ha ogaado inay suuq helayso argagixiso maalinta askari Etoobiyaana uu ka gudbo xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Gaaladu intay aragto in lamida inaynu aragnaa noo muhiime.
Argagixiso la dhammaystiray maanta hadday dib u soo noqoto, waxay culays ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Ogaada, dhulka waqooyi ee argagixisada aanan lagu arki jirin, maalinta Etoobiya ay Awdal tagto, qof kasta wuu dareemi karaa halkaa inay ka dilaacayaan kuwan jihaadoonka ah ee waddada ka qaldan. Jihaad sidaa laguma raadiye, waddo qaldan ku socda oo leh jannan ku gelaynaa inaynu qof dilno, halisteeday leedahay. Waxay kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garowe ayuu tegi doonaa. Haddaan si kale hadalka u dhigo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano siyaasadda Garowe waa laga ilaali jiray. Dadka madaxweynaha la taliyaasha u ah waxay og yihiin meesha Majeerteen ama Harti hadduu yimaado inaysan sida ay iyagu wax u rabaan u helayn. Aniga runtaan jeclahay, runtaan u dhowaadaa. La taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Majeerteen nacaybku ku weyn yahay, aaminsan in qof Majeerteena aanan kursigiisa lagu shaqaysan karin, og inuu madaxtooyada ku dhex beerayo dad kale oo aan ku siyaasad ahayn saaxiibada dhowdhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay 2 sano ka shaqaynayeen inay madaxweynaha Harti uga dhigaan cadow. Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliyeed Harti cadow u yaqiinay. Hadda Garow u imaanaya 25-ka bishan caleemasaarka Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa sugaya marka siyaasiyiin Harti ah, Majeerteen leh, Warsangeli leh, Dhulbahanta leh. Madaxweynaha waxaa si hoosoo warbaahintu ka madax bannaan lagala hadli doonaa arrinta miisaaniyadda dowladda ee Harti ee deegaanada Puntland iyo Khaatumo. Madaxweynaha waxaa wax laga weydiin doonaa waxyaaba 2 sano jiho qaldana oo ay ku hagayeen kuwa saaxiibadii ah. Marka Xasan wuxuu soo noqon doonaa isagoo ka duwan siyaasaddii uu shalay watay. Wuxuu imaan doonaa isagoo siyaasad kale huwan oo ka duwan siyaasaddii markii hore. Marka si loo celiyo Xasan Sheekh, dagaallo qabiila la kiciyey. Waad aragteen shaqaaqooyina Muqdisho laga abaabulay, macnaha rabshado suu madaxweynuhu u bixin. Rabshadaha Muqdishood arkaysaan, ujeeddada ugu hooseyso laga leeyahay inuusan Xasan Garowe aadin oo la yidhahdo Hawiyaa isdilaya, Xasanow, Xasanow, Hawiyaa xal u baahan, Xasanow, beel hebela xanaaqsan, Xasanow, sidaasay wax u jiraan. Kadibna laga celiyo Garowe. Waddo kastaa loo maray in Garowe laga hor istaago, Garowe uunan tegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa ka dhaga adeegay, waa diiday, wuxuuna qaatay go'aan inuu Garowe tago, la soo fadhiista Saciid Cabdilaahi Deni. Wixii kusoo kordhay isbeddelka siyaasadeed ee loo malaynayo Xasan in uu kala kulmo Garowe waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee la doonayo in la khiyaano 24-ta bishan ee si looga faa'iidaysto xildhibaanada mucaaradka oo Saciid Deni aadaya ayaa xalay waxa ay ka shireen hagardaamada iyo hawshan xukuumadda Xamse ee wado ee ku salaysan in xildhibaanada mucaaradka markay baxaan kuwa muxaafadka ah ee dowladda taageersan ay baasgareeyaan dastuurka dalka, nidaamka la doonayo in wax looga bedelo. Haddaba guux kalaa jira, laakiin hadda ka hor dhici maayo. Wixii kusoo kordha waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Siyaasadda Kablalax Daarood muddo dhibaata ka dhex jirtay, waa la isku dirayay. Mar la yidhaahdo Ogaadeenow, Ma jeerteen ra-iisul wasaare idiima ogola, Ogaadeenow, Daarood inaad madaxweyne noqotaan ma ogola, iyo riwaayado raqiisa. Maanta xal baa loo helay. Ma Xamza siyaasadiisu daciif tahay mase Ogaadeena la diidan yahay? Waa su-aal aan rabo kuwii laga dhaadhici jiray kow inay ogaadaan. War waxa la diidan yahay maaha Ogaadeen ee waa siyaasadda Xamse oo hooseyso. Cid ka mudan, ka wadanisan, ka qiimo badan Ogaadeen ma jiro. Laakiin maxaa la diidayaa? Nin maqaar saara oo kursigii reerku ay lahaayeen doonaya 24-ka bishi inuu ka tanasulo. Bal Ilaahan idinku dhaariye, nin dhanoo ra'iisul wasaare ah oo ummaddaarooda matala inuu inta tago 24-ka bisha uu qabaqaabinayo, uu leeyahay waxaan ka shaqaynayaa in ra'iisul wasaarenimada laga tanasulo, waxaan ka shaqaynayaa. Ma ninkaasaa sii matali kara reer? Jawaabtu waa maya. Xasan Sheekh, Harti iyo Kablalax baa ku sugaya magaalada Garowe. Magacii Kablalaxa lagu qaabili doonaa, Axmed Madoobe iyo Siciid Danina meeshaasaa lagu wada hadashii doonaa, iyadoo dadaalka Axmed iyo Siciid la isku fahamsiinayo ay soo socdeen maalmihii ugu dambeeyey. Xurguftooda siyaasadeed waxay ka dhalatay doorashadii 15-kii May 2022, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo codka siiyey ama dhabarka toogashadii Axmed Madoobe uu dhabarka ka toogtay Siciid Deni. Waad ogtihiin Siciid oo rajo wanaagsan leh, madaxweynenimada cidi aynan ka xigin, qofka koowaad ee dhabarka ka togto wuxuu ahaa Axmed Maxamed Islaan. Markaasna wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqay finaalka haddaad wada tagtaan ama wareegga saddexaad haddaad u gudubtaan, adiga iyo Farmaajo, inay dadka Farmaajo doortaanaan diidanaa oo adiga ay ku dooran waayaan. Marka sidaa darteed haddii Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay isla tagaan wareegga saddexaad, waxaan ogaa," buu yidhi Axmed Madoobe, "dadku inay Xasan Sheekh dooranayaan. Laakiin markii Saciid Deni iyo Farmaajo ay wareegga saddexaad isla tagaan, ummadda ama xildhibaanadu waxay codka ugu shubayaan Maxamed Farmaajo." Wuxuuna ku andacoonaya Axmed Madoobe in Farmaajo uu baqdin ka qabay, sidaa darteedna uu saaxiibkii dhabarka uga togtay. Hadda way isku soo dhowaadeen. Midnimo Kablalax iyo midnimo Daarood baa igaga muuqanaysa magaalada Garowe wixii 25-ka ka dambeeya. Wixii kusoo kordha kama daali doonay channelka YouTube-ka Aftahan Production isha ku hay. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.